Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, gabdhahayga quruxda badnaa. See tihiin? Caafimaadkiina ka waran? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo laabta maanta. Muuqaal cusub ayaa la soo horfariistay iyo soo laabashay wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeediinba waan soo horfariistaan oo caafimaad qabo. Labadan beri waa mashquulay, ilaa maanta hadda mashquula ah. Xiligaas ay la hadlaayo caruurteydii ayaa iga xanuunsan. Warsamo kow karoonihii ku dhacay, 3 beri oo qandho la karkaraayay. Haddana hadda Kaamila maanta soo dhacday oo ilaa maanta ilaa xalay qandhada adduunka haysa maskiintii yareed. Soo marka maasha Allah fadhiga ayay ii joogaan. Intay fadhiga joogaan ayaan anigana waxaan rabaa inaan muuqaal inay duubo oo YouTube-ka waa laytabay maanta. Xamdiya xaggee aaday, intay ku maqanta ay soo qoreyseen. Marka waan joogaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fadhigana ayagaa joogo, qolkeyga ayaa iska soo galay, kaamirada meel meeshaan iska saartay, waana soo hor fariistay. Saa ujeediin wejigeygii filana kasoo baxay, mujeediin qandhadii badneed oo isku dadamiya ama aqaan makaroonihii xaaladiisiya, wejigii dhan inta dhan finan, inta dhan finan. Laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, mar haddaan caafimaad qabno oo caafimaad qab kusoo kacay, inkastoo weli feerahayga aad ka dareemaysay inay xuxuux badan dareemayo, alxamdulilah. Caruurtan Allah iyo caafiya, way iga qandhan yihiin, laakiin insha Allah tacaala ayagana caafimaad taama u rajeynaya. Haddaba maanta maxay la soo horfariista? Maanta waxaan rabaa inaan laba muuqaal oo degdega aan dhag ka siiyo, laakiin muuqaalka horeeya ay horumarinayna insha Allah tacaala. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo kiimikada iyo caalamka dhibaatooyinka ay ku hayso iyo Soomaalida dhibaatooyinka ay ku hayso, waxyaalaha la qasaayo, kareemada la gadaayo ayaan rabaa inaan gabdhihii Soomaaliyeed aan inta anigu aan awoodo aan ka waaniyo. Horta maalin dhaweyto waxaan arkay documenti gabar Mareykan joogta oo waa laysoo diray, intay daawo marsatay indhihii beesha. Gabadhi marka isbitaalkii la geeyey ee wixii la arkay ee gaaladii guriga buufiyeen, gaaladii guriga dhan dhaqeen, xaaladda daawadaas ay la yaabeen. Daawada meesha laga soo gada ma naqaa, ma aqaano, laakiin waxaan u malaynaa inay dukaamada Afrikaanta kasoo gadatay gabadhaas. Gabadhi indhaheedu ma soo noqonayaan ayaa la yiri. Haddaba marka daawadan kiimikada ah aan isticmaalnaa, bini aadamku wejigiisa dhowr maqaar uu leeyahay. Ani waxaan aqaanaa gabar la yiri wejigaaga maqaarkiisii ayaa dhammaaday, hal maqaar kaliya ayaa wejigaada usoo haray. Dhakhtar yiri that's why wejigaada uu kuu huraayo, uu kuu gaduudanayo, uu saan kuu noqday oo xididadii bannaan kugu soo baxeen wejigaaga. Waxaa la yiri inuu xataa kansar wejiga maqaarka kugu dhaco wax yar ayuu wejigaaga u jiraa heerka aad wejigaada gaarsiisay. Wadamada hadda madowga ama wadamada Afrikaanta kansarka maqaarka ayaa fara ku haya. Waxyaalaha keeno oo markii loo kuurgalay oo khubarada caafimaadka kuurgaleen, waadhi Cabdixafiida xataa mar programka diyaariyana, waxaa la ogaaday inay tahay kiimikada la isticmaalayo oo maqaarka biniaadanka dhameeya. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo jikada markay gasho wejiga gaduudanayo. Waxyaalaha aan TikTok waxaan ku arkaa gabdha Soomaaliyeed oo u malaysid lugahooda xididada sida ay u egyihiin aad yaabaysid. Waxaa u malaysaa haan ku dhahay, maxaa la yidhahdaa, waxya bahlada roobka markuu daa dhul kusoo daato ay u egyihiin. Haddaba waxyaalaha annaga maqaarkeenii dhibaateeyey ama gabdhaha Soomaaliya maqaarkooda dhibaateeyey waxaas balaayo laysku qasaa. Diiniyan diinta Islaamkuna ma qabto inuu qofka biniaadamka Ilaahay maqaarkiisa asagu uu siiyey uu ugu talagalay ee quruxda badnaa uu kansal ka dhigo, diinteenu ma qabto. Caafimaadiyan markii la fiiriyo oo lambar laba la yiraahna, caafimaadka aaday ugu daran tahay oo qofka waxaa ku dhici karaa lagu leeyahay kansarka maqaarka. Waa labo. Saddex ah, saddex midda saddexaadna qurux ahaan gabadha Soomaaliyeed oo iscadeysa, bilna waa baluug, bilna waa orange, bilna waa brown, ayada dhan wejigeeda ma fahmi kartid. Waa tii saddexaad. Afar ahaan maqaarkooda ayaa soo uraya dadka waxaas marsado. Haddaba marka faa'iidooyinka ay noo leedahay ma ogaa karnaa? Maxay tahay faa'iidada idin leedahay? War ma Soomaalida, dadkeena Soomaaliyeed, kalarkan Ilaahayna siiyey caalamku waa la yaaban yahay. Ama Carab ha ahaadaan ama wadamadan a imaan Yurubiyaanka ha ahaadaan, skinka ama maqaarka Soomaalida la siiyey oo Ilaahayna siiyo noogu deeqay waa maqaarka dunida ugu quruxda badan. Masciideed gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay u qurux badan yihiin. Sida Afrikaanta kale uma madmadoobin, sida dadkan kale u cadyihiin oo banjarka u yihiin uma cadin. Midab yar oo qurux badan oo u malaysa dhiig inuu ku dheehan yahay oo ifaya Ilaahayna siiye. Sababta marka keenaysa inaad iscadaysaan maxay tahay? Okay, qofku in midabkiisa uu haysto ma xuma. Hadda maanta inaad qayirmatid, midabkaagii Ilaahay ku siiye kaa dhumo ma fiicna, laakiin waxaad samayn kartaa inaad marsatid serumyo, inaad marsatid kareemo shirkada caalamiya soo saareen oo mataqaana aysan wax kiimika ku jirin oo maqaarkaadii kamila jooji hore ee maqaarkaadii ama midabkaagii booskiisi kuugu haya ayaa isticmaali kartaa. Okay, ogaawna.
Ilaahay qof kaste waxa uu siiyey waa wax uu asagu maslaxadiisa qofkan ku jirto uguna talagalo kuna qurux badiyay. Ilaahay qof walxun ma abuuray. Qof kasta sankii baasaynaya iyo indhihii ku quruxda badnaa iyo timihii ku quruxda badnaa iyo maqaarku quruxda badnaa ayuu Ilaahay siiyey. Marka uunta Ilaahay ku abuuray iyo sida cajaa'ibka lehda Ilaahay ku abuuray inay naaqeyrkaaya ee balaayo kansar laga qaadaya, ee balaayo maqaarkaada dhalan rogaysa, ee balaayo caafimaad darro beri kuusoo jiidaysa, Ilaahay xaggiisana aanan wanaag kuu oolin, intay naag adiga kugu faco da ahaan ama kaayar ama kugu faco iskugu kaa walaaqdo oo birta kayga qaato bir ku siiso inaad ismarisid, adiga iyo waxay ku tahay gabaray mataqaanaa kalsooni daro. Waxyaalaha anaga problemka ahuna haysta dumarka Soomaalida haddaana oo caalamka dumarkooda ula jaan qaadi la-aan waa kalsooni daro. Waxaan ku baaqayaa in la furo iskuulo dadkan maskaxiya loogu soo dhiso, waa haddii la rabo inaan caalamka la jaan qaadno. Haddii kale sidaan ayaan ruushoor ugu daba wareeganayna. Xaqiiqa markii la rabo waa dumarkan Soomaaliyeed ayaguna kareemada kiimikada laga ganacsanaya ee caruurahooda siinayana, waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa waxa aad caruurtiina siinaysin aad siinaysaan. Diinta Islaamku ma qabto kareemadaas in la gado ee laga ganacsado, dadka maqaarkooda fiiqaayo. Diinta Islaamku ma qabto. Marka waxa caruurtiina aad siinaysaan iyo ciyaalkiina waxa aad ku quudinaysaan iska ogaada. Taas ayaan dhihi lahay. Maalin dhaweyto gabar aan u malayna inay Uganda joogto, saa u malayna, ama Kenya, labaas miday joogta, oo haddaad aragteen gacmaheedii inta dhammaadeen dhammaadeen dhammaadeen, xiidadii soo baxeen, ulihii. Gabdhaha Soomaaliya kulligood gacmahooda waxay la wada qaalan yihiin. Waxaa waa si isku cadeyna, isku cadeyna, isku cadeyna, baruurtan iyo maqaarkan oo dhamaa baxay. Markaas gacmihii waxay naga noqdeen qalal ula ula eh. Gabar Soomaaliyeed marka oo meeshaas joogtay unbaa waxay soo keentay Suudaan gabare ayaa waxaa loo qasaya. Naag Suudaaniyaa soo qaadatay brogaraamkii, kabaha ayay la dulmartay oo ku tiri: "Stop, Suudaantu kiimikada ma marsato, Suudaantu waxa marsaa ma marsato, magaceena hanaga ceebeynina." Caalamku waana la yaabeen. Social media inta lasoo fariisanay, TikTokii jirgaamo aan inta dabada maqas uga jarno, heblaaya loo qasaa, heblaaya loo qasaa, heblaaya loo qasaa, waa kiimiko. Maalin dhawata gabadha waxaa loo soo qoray wejiga wax cambaar camal uga soo baxeen, baashan doornafiyada layira oo ismarisaan gabdhaha Soomaaliya loo soo qoray. Farmashiyan kala soo gaday. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarteen, naagtii dhan oo farmashiyaga inta noo soo wareegtay ay 20 daqiiqa information siinaysay: markaad marsanaysid gacmaha gloves ka gasho, indhaha ha iskaga dhaweynin, meeshaan bis mari, cunugaaga meelow yaal ha dhigin, guriga meesha ugu sarreysa saar, gacmaha 10 jeer iska dhaq, antibeeg iska mari, ee mataqaanaa sanka ka xiro. Bahashaasu khatarta ay leedahay wadamadeena farmashiyaasha gooniha loo soo qoraa, cuduraha wadanka lagu daaweeya. Bahasha isku cadaynaysaan khatarta ay leedahay marka laga sheekeynayo, gacmaha ayaa madaxa saaranaysaan. Markaasaad adinkuna intaad wejiga dhan wada marsataan oo indhihii inta balaayo ka marisaan, inta balaayo ka marisaan, aad socotaan, aad iska dhaqaaqaysaan. War waxaad tihiin dumarka Soomaaliyeed oo dad Ilaahay u gargaaro, Ilaahay wato. Halis badan ayaad ku jirtaan, halis badan ayaad ku jirtaan. Caafimaadkiina ka fakara. Dadka caalamku waa qurux badan yihiin oo way iga qurux badan yihiin markii gabdhaha caalamka la fiirinayo skinkooda iyo maqaarkooda, oo way ka fakareen. Laakiin maxay uga fakareen mataqaaniin? Kareemo ayagu ay og yihiin waxaa laga sameeyey marsadeen. Kareemada Faransiiska iyo lagu sameeyo waa wadankan Faransa la dhaho, tiba xataa baraafuunadiisu waa cajiib iyo kareemadiisu sida la sheego. Skinkeenna waa laga helaa, sababto xitaa qayb madmadoobay leeyihiin. Marka kareemada isku wada 2 maalin laguma cadaado. Kareemka ugu fiican, kareemada ani aan marsado, kareemka ugu cajiibsan ee mataqaanaa aan natiijadiisa helo waa marka aad 4 isbuuc marsid kabacdi ayaad natiijo helaysaa, natiijo miyaa la dhahaa aa helaysaa in kareemkaanu ku anfacay in kale. Haddaba waa inga digayaa kasikada. Gabar Soomaaliyeed oo dhalinyara ayaa indhaheeda kuweyda kiimikadaas. Kuwo badan oo maanta dhibaato la maray ama ku dhibaatoodana way jiraan, laga yaaba inay commentigan soo galaan. Dadka ganacsanaya social media imaada magacii Soomaalinimo ku ciyaaray, caalamkuna la yaabanya anagoo midabkeena qoraxda gaaladu u jiifatay kareemo u marsaan sidii gabadha Soomaaliya Ilaahay midabkoosiiyo u helaan, inaad caalamku ay nala yaabaana annaga iyo sharaf darro noo taha. Gabareed dadka ganacsanaysana luuq la gal, caalamka iyo sharaf darro duurka ha noo marinina. Waa intiina waxaan isticmaasha gabdhaha isticmaalna waxaan leeyahay abayaalo ka jooga kiimikadan faraha badan. Caruurtiina caloosh ku jirtana uma fiicna, adinkana uma fiicna, mustaqbalkiina iyo waayihiina dambena uma fiicna. Sideeda bili-aadnimada midabkan cad sababta loo raadina anugu maaqaan. Nin kasta Soomaali naag cad baan rabaa. Naa ninka sidaa taadi kugu jeclaa waayaa. Berri markii aad 15 kalar noqoto ood caruur dhasho oo mataqaana aad wixii kuu gooyaan ee aad daawadii marsa weysid, kuuma soconaysa abaa macanta. Qofka wejigaaga runta Ilaahay ku abuura ku qaabil, Ilaahayna uga cabsada waxa aa marsanaysaan. Dadka caruurahooda siina ka ganacsanayana waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa caruurtiina waxaad siinaysaan. Muuqaalkeenu halkaas ayuu kusoo gabagabeynaya.
Haddii aad daawadaas problem kasoo martay ama ay problemyo kale kula soo maray ama aad gabdhaha Soomaaliya ka waaninaysan, commentiga noogu soo qor, insha Allah tacala. Intaan muuqaalka la kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmatulla.